Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Doodwadaag oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti noogu ah wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaynu kaga hadli doonaa guud ahaan arrimaha maaliyadda ee dalka, gaar ahaan dadaalada la xiriira horumarinta dhaqaalaha dalka. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka oo istuudiyaha marti noogu ah, isla markaana ka jawaabi doona su'aalaha ku aadan guud ahaan arrimaha dhaqaalaha, gaar ahaan maaliyadda ee dalka. Waxaan sidoo kale u mahad celinaa dhalinyarada wiilal iyo gabdha isugu jira, bahda waxbarashada iyo qeybaha kale ee bulshada ka mid a ee iyana halkan nala fadhiya. Aan rajaynayno su'aalo dhaxalgal ah oo quseeya mawduuceenna toddobaadkan in wasiirku ay weydiin doonaan iyo talooyinkooda ku aadan guud ahaan hanaanka horumarinta maaliyadda ee dalka. Dhammaantiin soo dhowaada. Saaxiibada dhinaca farsamada ayaan u mahad celinaya, Cabdiraxmaan Cabaas iyo Cabdirisaaq. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa halkan barnaamijka idinkaga soo jeedinaya. Wasiir Cabdiraxmaan, waan kusoo dhaweynaa mar kale. Su-aasheeda ugu horeysaa waxay tahay, muddo 4 sano iyo ka badan ayaa tahay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maxaad ugu timaadeen 2017 markii xilkan lagu doortay wasaaradda maaliyadda? Maxaadse kusoo kordhiseen oo aad maanta dadka u sheegi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Universal TV iyo dhalinyarta iyo dadka Soomaaliyeed ee halkan inaga daawan doona ama inaga daawanaya. Aad baan ugu faraxsanaya inaan arrimahaas oo kale ka wada hadalo. Marka hore, waxaa xusid mudan barnaamijyada noocan oo kale ah ee aan anugu ka qayb galo, kharashka ku baxa waxaa bixiya African Development Bank. Ayaga ayaa ku talagalay kharash loogu talagalay dadku inay ku wada hadlaan, oo gaar ahaan wasaaradda maaliyaddu ay dadkeeda kula hadasho. Marka taasi inaan hoosta ka xariiqo ayaan doonaya, waa yani waa wax loo baahan yahay. Arrinta aad i weydiisay waa arrin aad iyo u muhiima. 4 sano horteed oo aniga iila muuqato 10 sano horteed, yani halkaan markaa taagneeye maanta halkaan taagannahay, dareenkaygu aniga waa 10 sano. Wax fara badan fara badan baa soo qabsoomay. Sababaha u soo qabsoomayna way kala badan yihiin, way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a inaan anigu keliday meeshii joogay oo aanan ka tegteginoo aan dhowr qof isbedelin. Taana waxaa mahad looga celinaya madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gartay in, ma garanaysaa, inaan stability waxaa la yidhaahdaa ay aad iyo aad waxtar u tahay. Marka maanta waxaad samaysay, haddaad berri ka tagto qof kaloo cusub yimaado, waa arrin la isla wada yaqaan weeye, dhibaato ayay keenaysaa. Waxaa kale oo noo fududeeyey adduunyada oo ka daashay Soomaaliya halsa ay tahay oo damacday hadday dadkana wax qabsanayaan oo wixii lagu heshiiyey ay ka soo baxayaan in wax lala qabto. Sababaha loola qabanayaana waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid a in haddii Soomaaliya wax lala qaban waayo, ay dad adduunyadan kale oo dhan rabishiiso, jaarkeeday rabisi, meelaha kale ay joogaan bay rabishi. Marka population noocaas oo kale intaa leego isku wada mida, waxaa la arkay danta inay tahay in wax lala qabto inay adduunka o dhan u fiican tahay. Now anigu maaliyaddan ka shaqeeyaa, maaliyaddan ka hadlaynaa. Halkaan joognay maalintaa meel hoosaan joognay. Kow, waxaan joognay meel dadka dowladda u shaqeeya iyo ciidamadu aanay mushaaro qaadan.
Markaan qaadan mise mararka qaarna way heli jireen, marna way weyn jireen?
7 bilood iyagoon qaadan baa nimi ya. 7 bilood iyagoon qaadan ayaa nimi oo aanad qofna waxba u diran karin ya. Dadka wasaaradda jooga aanad waxba weydiin karin. Qof aan 7 bilood qaadan waxba ma weydiin karti. Iyada oo dadku yimaadaan markay doonaan, markay doonaan iska maqan yihiin baa nimi. Waxaa nimi iyada oo dadka qaar ay waxyaalo kale ka shaqeeyaan, halkana ku qoran yihiin, ama askar ha noqoto, ciidana, ciidamada kala duduwan ya, wax yani caddaana weeyaan oo la og yahay, ama shaqaalaha caadiga ha noqoto, qofba meeshu doono ka shaqeeyo. Waxaa nimiyo dadka qaar wasaaradaha ku qorani aanay waddankaba joogin. Waxaa nimi iyada oo qofku wasaaradda maaliyaddana ku qoran yahay, wasaarad kalena ku qoran yahay, ciidankana yahay, dhowr ciidan yahay.
Oo dhowr mushaar ku qaata.
Dhowr mushaar hadduu hela intaa ku qaadanayo.
Mar waa Maxamed Cabdilaahi, marna waa Maxamed Xasan Cabdilaahi, marna waa wat wat wat, waxbuu magaca yare babedelaya, laakiin qaarkood number kale leeyihiin, lakiin magac yar kale babedelaya. Dadaaladii hore lasoo qabtay ma inkiri karo, waa dadaala lasoo qabtay, laakiin iyadoo aan wadanka waxba ka socon, anigu xaggaan halkaan taaganahay, dadka mushaara qof aan mushaara qaadan maxaad u dirani? Waxba u dirin maysid, ile waktigiisu kaa iibinaya qofkii maarata. Haddaad markuu markaa kugu kalsoonaan waayo, waxba kuu qaban. Iyadoo taasaa nimi, waxaa nimi iyada oo haddiiba mushaahara la helo ama wax la helo, lacagta 10-ka qof ee wasaarad hiblaaye ka shaqeeya, haddii wax la helo, qofka u sarreeya loo dhiibo, la u qaybi adu. Ya waa annaga lafteedu sanadkii u horreeyay o dhan intaan systemka sameynaynay saasaan ahayn.
Lacagta gacanta lagu qaybiyo.
Lacagta gacanta lagu qaybiyo oo ninku qaado oo waxa la yeel wuxuu doono ku sameeyo. Ya oo dee ma taskarayn kartid qofka inuu lacagta qaateen kale oo caabasho badani ay jirto ayaa nimi. Waxaa nimi iyada oo aan system maaliyadeed oo dhisan oo lasoo print garayn karo oo adduunka kale arki karo inagoon lahayn ayaa nimi. Waxaa nimi iyadoo central bank, waxaan ujeedaa wasaaradda maaliyadda federaalka iyo wasaaradaha kale ee meelaha kale aanay isku xidhnayn, shaqana isku lahayn ya ayaan runtii nimi. Halkaasaan ka soo bilownay. Waxaa nimi iyadoo dakhligu sanadka 2016-kii uu ahaa 112
milyan.
Milyan sanadka, 112 milyan miisaaniyadda dakhliga. Dakhliga innagayna soo galay, gudaha ka soo xidho. Waxyaalo kaloo meelo kale ka yimaadaa jire, haddaad doontaan hadhow waan idiin sharxi doonaa, laakiin dakhliga ka soo galay guduhu intaa yahay. Ya dee maanta 300 buu ka badan yahay. Sanadkii ku xigay kaa 30 baa ku beeray, kii kale 40 baa ku beeray, kii kale saasaa loo yaa loo kordhay oo aanay waxaasi kuba filaynba running of the dowladda iyo shaqada dowladda iyo xafiisyada ba aanay ku filayn. Marka runtii meel dheer baan ka soo bilownay. Halkeen taaganahay maanta? Now waxaan bilownay markiiba, adduunku system buu ku socdaa, ya system buu ku socdaa, inaan systemka soo gelino oo balan ishabayno oo wixii soo gelaya dalkan meeshuu gelaya la isla arko. Inagoo keliya maaha, adduunyada kalena, ila inagu waan ka dhacnay maaragta adeer, adduunyada kalena nala aragto waxa soo gelaya waddankeena, la arko, meel lagu ogaado sida loo isticmaalaya, la arko habkay maraysa, waddaday maraysa la ogaado. Ayaa samaynay systemkaas inaan samayno, inaan adduunyada wax la saxeexano oo xataa saan ula saxeexanayn difficult, aada u adkayd, leanna waxyaalo badanoo hore oon saxeexnay baan ka soo bixi weynay. Ya ama wasiirkii baa tegey, ama wasiirkii baan dan ka lahayn, ama yani siday doontaba ha u dhacday. Ya xaqiiqadu waxa weeyaan inaan dad kala daadsan ahayn, kala daadsan. Ya maanta waxaan nahay dad meel loogu soo hagaagale. Waxaan markaas samaynay systemkaa la sameeyo in bal hadda la eego yaa joogo, yaa maqan. Hadda eega hadda adeer, yaa joogo, yaa maqan. Waar wasaarad walaba bal eega dadka idiin jooga, oo qofkii joogay ishiisa la eego, faraha laga qaado, ya la sunto, sumad loo sameeyo, isagu kelidii leeyahay oo ishiisa iyo dhegtiisa iyo suulkiisa iyo nambarkiisu iskeenayaan, anay kala duwanayn. Inuu yimaado shaqada, suulka saaro, markuu maasha ka tagayna suulka sii saaro, qofkaa joogaya. Bal hadda productionkiisa hadhow aan ka hadal leh. Horta inaan ishabayno, saa isku habayno, wixii soo gala la ogaado, waxay baxayana la ogaado, labadu isku xidhmaan, waxay maanta inoo soo kordhay berri la ogaado. Ya ayaa horta aan ku guuleysanay inaan bilowno, inaan arrintaa bilowno, aan la bilowno adduunka. Waxyaala fara badan, deyntii arrimaheedii ayaan bilownay. Yani maanta oo dhan ka bixi maayo waxyaalaha inoo qabsoomay, maanta oo dhan ka bixi maayo, laakiin waxa baytalqasiidku waxa weeye, maanta waa lainoo kalsoon yahay. Waxaan Soomaaliya tidhaana ee maalad ka tidhaana waa la dhegeysanaa. Ya yani waxaanu soo joognay iyadoo miiskaba lagula fadhiisanay. Ya laakiin maanta halkaan fadhino, dhinaca kursiga ka fadhino, waa la dhegeysanayaa. Soomaaliya waa la dhegeysanayaa, waana la rumaysanayaa, daliilkeediiyo waxeedina waa diyaaro, waa la hayaa, waa kaas.
Aad baad umahadsanta. Dhowaan waxaad daahfurteen barnaamij aad ugu magac dartay horumarinta dhaqaalaha qaranka. Wax badan may noo sheegi kartaa barnaamijkaas? Dad badan ayaa laga yaaba inaan faham badan ka haysan.
Barnaamijka baytalqasiidkiisu waxa weeye ama nuxurkiisu isku filaansho inaan gaadhno weeyaan. Ya adeer, haddaanad isku filayn maxaa tahay? Ya haddii aanad adigu kharashkaaga soo saari karin, maxaad ka nooshahay oo Miyaad odhan kartaaba waxaan ahay dowlad madax, dal madax bannaan baan ahay, ood cidun wax ka sugayso? Ya arrintani markaa waxa weeye, adduunku dowlad waliba iyada ayaa kharashkeeda isku qabta. Innaga maskaxdeenna way bedelantay, yaryarow, waxay u bedelantay inan yaa waxna siiyaay uu nidhaahno. Waay, maxaa wax laynoo siinaya? Soo innaga dal kale ee dunyada leh, ee biyaha iyo baad kale, ya ee moodka iyo nool kale, wax walba leh, inaan iska soo tooso uunoo dabeetana cid wax ka sugo. Maskaxdaa in la bedelaan doonayna maskaxdaa. Ya idinkaana dalka u kacaya, soo maha? Maskaxda waxay siiyaaya in la bedelo bilowgeedii weeyaan tani systemkii meel. Marka arrintan aan bilownay ee madaxweynuhu hormoodka noogu yahay waxa weeye aan isku filaano, waana isku filaan karaynaa, aan isku filaano. Waxaa leeyahay waxaad soo saartay 15% cashuuri, hadday soo geli weydo cashuurihii waad hooseysaan. Agagaarkeenna 18 baa jira boqolkiiba, 19 baa jira, 20 baa jira agagaarkeenna. Waxaan ujeedaa dowladaha East African la noolay, 18, 19 waxay soo saaraan, innaga waa 2%. Haddaynu markaa cashuurtii bixin weyno, de maynu sidaynu yeelaynaa weeyaan. Marka waxaan lahayn, ma garanaysaa, fiiro gaara ciidankaa loo yeeshaan lahayn, fiiro gaara ciidamada ha loo yeesho, lianna waxa weeye ciidankeennu sidaan sheegay waxa weeyaan kafaala nimanka iyo ragga iyo dumarka kafaalo qaadanaya jiritaankeenna wey. Taasaa markaa taasi keentay.
Marka ma mushaaraadkooda dabcan ciidamada waa
Mushaaraadka maaha, mushaaraadka waa bixinaynaa. Waxaan doonaynaa wax loogu dhiso cusbitaalkooda loogu hagaajiyo, wax baaragiska meeshay galaan loogu hagaajiyo. Ya waxaasoo dhan dee cashuurtaa bixin lahayd, cashuurtii baa yar. Marka inaan iyaga xil gooniya iska saarno imaga cusbitaalkooda haddaad tagto aad buu u hooseeyaa. Marka taasaan doonayna inaan ku qabano iyo meelihii la geli lahayn, ciidamadu geli lahayn, ku lahayn, xeryihii ay geli lahayn. So ya ayaan doonayna inaan quwadda saaro marka.
Dadka ku nool gobolkan Banaadir iyo magaalada Muqdisho marar badan waxay isweydiiyaan su-aalo ku saabsan in iyagu ay yihiin dadka laga qaado canshuurta ugu badan, haddana mararka qaar ay cabasho ka qabaan in canshuurtaasi adeeg ku filan aan lagu qaban, dhinaca kalena aanay ogeyn mararka qaar si loo maarayo. Arrintaa maxaad uga jawaabi kartaa?
Waaye, waan ka jawaabaya, horena waan uga jawaabay. Waa arrin meesha ku jirtee inaan isla fahmnana loo baahan yahay. Gobolka Banaadir cashuur baa laga qaadaa, dowladda dhexaa ka qaada, gobol waloo aan joognana ciddii joogtaa ka qaada. Ya gobol walba ciddii joogto Soomaali iyaguna ah ayaa ka qaada. Halkaa ay joogaanna way ku habeeyaan, ila iyaguba askar bay leeyihin, ciidan bay leeyihin, dowlad bay leeyihin. Dowlad goboleedyadu iyaguna way qaadaanoo waxay ku habeeyaan meesha ay joogaan. Halkani waa magaalo madaxdeennii wey, waa dadku halkay ugu badan yihiin wey, waa meesha baarlamaankii nationku joogo wey, waa meesha dowladdii joogto wey. Ya marka halkan haddii cashuuro, waa meesha dekedii ugu weyneyd ah wey. Maxay dekedii ugu weyneyd u tahay? Leanna innagaa Soomaaliya haddaanaa isla garan 60kii, dadow ogaada, annaga caasimadayadu waa Muqdisho aan isla garanay. Sidaa daraaddeed ciddii timaadee deked dhisaysa waxaan leenahay tan noo weyne, leanna waan wada leenahay baan leenahay. Maarka airportkii ugu wanaagsanaa baa ku yaal. Why? Because sababtu waxa weeye innagaa isla garanay in tan laynoo weyneeyo. Wadooyinka Muqdisho way ka waaweyn meelaha kale oo dhan. Sababtu waa maxay? Innagaa isla garanay sidaas. Marka Muqdisho inay lacag kuwa meelaha ka badan ka taallaa jirto, meelaha ka badan inay taallaa jirto, innagaa isla garanay. In dadoo dhan halkan isugu yimaadeen oo 3 milyan, 4 milyan joogaan, ya waxa weeye waa 50% of, let's say, waxa weye 30% Soomaaliya oo dhan ba halkan jooga. Marka cashuurta ugu badan dekedii ugu weynaad ay ka soo baxdo inay mushkilad dadka ku haysa maaha. Annaga iyo gobolka Banaadir waa wada shaqaynaa, wada shaqayn dhow baa naga dhexaysa. Waxaan isla garanayna way ka qaataan. Midka labaad, lacagta eeg hadda, waxaad ka soo qaadaa lacagtan bishii bixiyo 25 milyan ka soo qaad federal governmentka. Dee intuba halkan ay ku baxdaa, soo maha? Aqal baa lagu karaystaa, cuntaa lagu soo iibsadaa, gawaari baa lagu iibsadaa, ya halkanun bay ku baxdaa, soo maha? Marka wixii halkan laga qaaday halkanun bay ku baxdaa, waana madaxeennii wey, ya oo dadkeennii oo dhan baa jooga, dadkeennii o dhan nation ka yimid oo dhan baa jooga.
Arrinta kaabayaasha dabcan dadku ee dhaqaalaha, gaar ahaan jidadka, waayo meelahay ka cabanayaan.
Ha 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 Waaya, arrinta jidadka horta meesha ugu wanaagsan waa Muqdisho.
Iyada maxaa?
Meel kaloo lamidihi.
Laakiin haddana far ma qodna, yacni ma dhowa halkaan doonayna inaan gaadhno, ma dhowa. Arrinta jidadka iyo haddaan $2 aad siiso, soo waxaan ku qaban karon ku qaban maayo. Labadii dollar ee siisay dadkaan siiyey mushaaray ka dhigteen. Haddaan waxa wax ka badan helana, ilaan eeg, lacag dawladdu ma samayso, adeer, aan isla garano, lacag dawladdu ma soo print garayso. Waxa weeye wixii jeebka dadka laga ururiyo iyo mushtariga iyo dadka dhulka jooga ee xataa kuwa mushaarooyinka qaata laga ururiyo iyo wax lagu falaa. Waxaa ugu horeeya ee lagu falayaana waa in dadka dawladda u shaqeeya ee waraaqaha seexaya ee adeega bixinaya ee dhakhtarada ka shaqaynaya mushaarkooda la sii weeye. Normally waxan kale maalgashi baa la yidhaha, waxan kale maalgashi iyo kharash joogta ah bay kala yihiin. Kharashkii joogtadii baaban kafayn kari laanahay. Maalgashigu labuu ku yimaadaa. Midi waxa weeye lacag inay kaa soo hadho, ya inay kaa soo hadho markaad wixii mushaarkiya wixii bixiso kaa soo hadho, iyo inaad dibadda wax ka amaahato. Ya labadaasun bay mid tahay. Dibadda wax ka amaahashaduna waxa weeye tii horaan la khaatu la joognaa amaahadii hore. Cid imika waxay naamahinaysaa ma jirto. Taasaad meel ku dhisi, waxaad ku dhistay wixii ka soo baxayna dib baad ugu bixini. Ya markaa sababta aan waddooyinka waa la dhisaa, intaa waxbaa la samaynaya, intaa waxbaa la samaynaya, laakiin haddana halkaan doonaynay ma gaadhsiisnin. Waxaynaan u gaadhsiinayna dhaqaalayna waa hooseeya.
Dhaqaalihii aan ka badnayn.
Waanan ku soconnaa, waanan ku soconnaa. Maanta matalan deen cafinta hadhow baan gelin doonaaye, intii deynta lanaga cafiyey oo dee sanaduna intaasoo boqol oo milyan oo dollar baa ayaa la keenay oo loo keenay mashaariic. Mashaariicda ila fahma, mashruucu lacag maanta lagu dhiibay maaha, waa complicated, waa arrin aad u culus weeye. Dadka lacagta li waxay doonayaan waxaa loogu talagalay in lacagta lagu bixiyo. Sidaa daraaddeed muddo dheer bay qaadanaysaa. Mashruuciiba waa 5 sano, mashruuca 5 sano, laakiin 7 sano wax ka yar kuma dhammaado. Intaba la dhisayo habkii lagu maamuli lahaa ee meelaha kale laga samaynayo ayaaba 2 sanood qaadanaysa. Markaa dhaqaaqiisu waa dhaqaaqi, laakiin markuu dhammaado, ama 6 ha noqoto ama 7 ha noqoto, waxbuu ka tegaya, wixii loogu talaya buu ka tegaya, fatahaaduu joojinaya, wadooyinkuu samaynaya. Marka kaasina dhinacaasu iyuu ka socdaayo. Imika deyn ma qaadan karnee, intaasoo deeqa ya ayaa taallo mashaariica.
Ma jiraan wax qorshe ah oo aad mashaariicdaa sheegtay qayb ka ah oo la xiriira dhismaha jidadka Muqdisho oo hadda wasaaraddu ay ku howlan tahay?
Ha, waxaa jira horta wasaaradda muxuu ahaa qorsheynta ayaa arrintaa wada, waana qorshaysan yihiin, iyo wasaaradda howlaha guud way wada wadaan. Mashaariic badan oo waddooyinka lagu dhisayo ayaa jira oo lacagahoodu aad u badan yihiin. Labadaa wasaarad baa ka shaqeynaya iyo wasaaradda maaliyadda oo dabeetana lacagtii raadinaysa, hadhowna la saxeexanaysa, hadhowna dabagalka lacagta isticmaalkeeda samaynaysa.
Waay. Arrinta midaynta guud ahaan maaliyadda dalka xaggee maraysa iyada?
Ha. Way fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Annagu haddaan wasiirada maaliyadda waxaan odhan karaa adduunka haddaad akhridaanna waad arki kartaane, IMF ta websitekeeda haddaad akhridaan, annagu dadka iskugu dhow baan yaan ahayn, waanan nahay. Waa shiraa, waa wada hadalaa, wixii aan hello waa qaybsanaa. Waxaan doonaynaa inaan cashuuraha midayno. Arrintaa waan wadnaa. Wixii soo dega in cashuurta ku waajibaysa la mideeyo, nooca sida loo cashuurayo in la mideeyo, inaan budget keliya yeelano. Eeg hadda imika waa federal government budget baa jira, miisaaniyadda federal government baa jira, miisaaniyadda Puntland baa jirta, miisaaniyadda Jubbaland baa jirta. Miisaaniyaddu way kala gogo'an yihiin. Hadda waxaan isla ognahay in miisaaniyad waliba waxay tahay aan ognahay, inuu awal maanaan ogeyn. Hadhow waxaa dhici doonta markaa maybe sanadka soo socda ama ka labaad in wan miisaaniyad yeelano, ya oo miisaaniyadda walba halkeeda ha lagu ansixiyo. Laakiin Soomaaliya marka laga hadlo miisaaniyadda wada socda, waxaan idiin sheegayo horoo dhani waa miisaaniyadda federaalka ee halkan una maartay. Marka runtii aad iyo aad baan wada soconnaa, lamana kala maarmayo in arrintaa la sameeyo. Waxay ka mid tahay conditionska ama waxyaalaha lana yidhi sameeya si aad deynta laydinka cafiyey ka mid tahay inaad midaysaan waxood waddan keliya ahaataan, Somaliland mooyaane.
In weli ay socoto maahane, arrintaa ma la sameeyey oo ficil ahaan ma loo hirgeliyey?
Wax badan baa la sameeyey. Waxaa la sameeyey alaabta soo degaysa cashuurteeda in la mideeyo ayaa la sameeyey.
Oo dekedaha dhan ah.
Dekedaha dhana ayaa la mideeyey oo aad iyo aad iskugu dhow dhow. Waxaa la mideeyey inaan warka isdhaafsano, in maanaa aan helo, muxuu ahaa, for example, waxaa dekeda Kismaayo ka soo dega, waxaa halkan ka soo dega ay ogaadaan.
Ma maamushaa wasaaraddaadu waxna maka ogtahay canshuurta laga qaado dekedaha Boosaaso iyo Kismaayo?
Way og tahay, laakiin weli ma maamusho, weli ma maamusho. Eeg, waxa weeye arrinta constitutionka ayaa wax walba ku xidhan yihiin. Constitutionku waxa weeyaan waxa dadka haga soo maha. Constitutionkani waliba qabyo.
Lacagta yaa qaadaya, yaan qaadayna, waxay ku xidhan tahay Dastuurkana ku xidhan, dastuur waxay ugu xidhan tahay waxa weeye waxyaalaha la qabanayo horta waa in la kala gartaa.
Dastuurkay ku xiran tahay.
Stateka maxay qabanaysaa een federalku qabanay, waxaasaa markaa lacag loo qoondaynaya.
Marka Shaqada dhamaystirkeeda waxay u xayran tahay dib u eegista dastuurka leedahay.
Dastuurka qayb bay ka tahay.
Qayb bay ka
Qayb bay ka tahay, qayb bay ka tahay. Is-aaminaaduna qayb kale ka tahay. Ya federal governmentka iyo kuwa kale in is-aaminaanna qayb bay ka tahay, oo aanay u malaynin in wax la boobayo, qayb bay ka tahay. Is-aaminaadda qayb weyn bay ka tahay.
Marka dowladdu keliya waxay hadda gacanta ku haysaa oo maamushaa canshuurta dekeda Xamar iyo airportka ay
Waa sidaa. Ha, sidaa weeye. Iyo cashuuraha kale de ka soo baxa beriga, Cashuurta beriga May, ha, waa sidaa weeye, ha, sidaa weeye.
iyo canshuurada kale ka soo baxa. Dekedaha kale maamuladaas
Dee iyaguna kharash bay galaan. Waxay galaan waan la soconnaa, wixii dibadda ka yimaada
Idinkuna waa kabtaan oo lacag waad siisaan maamulada.
Gidigood maaha, gidi Ciddaan dekeda lahayn ayaa markay suuro gasho la kabaa.
Qaar ka mid. Ayaa
Ciddaan dekeda lahayn waa xaq weeyaan, soo maha? Ya, ciddaan dekeda lahayn ayaa la kabaa, federal kabtaa markay suuro gasho. Ya, intii dambe oo dhan way nagu adkay, laakiin markay suuro gasho.
Arrinta deyn cafinta haddaan u imaano ama khafiifinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya, muddo badan ayay soo socotay arrinta. Waxaad sheegteen dhowr jeer in tillaabooyin la qaaday, deyma Soomaaliya dalka qaarkood laga cafiyey. Goormee laga yaaba in Soomaaliya guud ahaan laga dhaafo lacagaha lagu leeyahay?
200 iyo 221, 22, 23. Na arrinta deyn cafinta dad badan badan baa ka hadla. Waxaan idinku boorinayaa, dhalinyaro, inaa website-ka tagtaan oo akhridaan, ya akhridaan. Dalkani kini weeyaan, meelo badan ay wax ku qorayeen baa jira. Khuraafaad iyo kutiri kuteenta iska dhaafa. Meel ay ku qoran yihiin waxaa weeye website-ka IMF ay ku qoran yihiin maxaa Soomaaliya lagu leeyahay, maxaa laga dhaafay, goormaa laga dhaafayaa. Ya halkaasay ku wada jiraan. Hebel baa yidhi, heblaayaa tidhida laysdaba wado ee aan waxba macno lahayn. Dhalinyaro, dhaafa. Go to your website and look at it, markaasaad arki doonta. Waxaan kuu sheegaya, adeer, arrinta deyn cafida dad badan oo yidhaahda waxbaa naqaanaa ayaa been ka sheega. Qaar baaba yidhaha ma jirto, ya ila yaadheen. Qaar baa yidhaha ma jirto, qaar baa yidhaha waxba laynagama dhaafin. Anigu waxay ka helayaan baan runtii garan waaya. Waxaas maxay tahay? Siyaasad baa maxay? Siyaasadi maxay tahay? Wax walba waad isweydiin, soo ma? Deyn baa laynagu lahaa. Waxaan anagu nimi iyadoo deyntii laynagu leeyahay waxay tahay aan la ogeyn, laynagu leeyun la leeyahay. Eeg, qof baa deyn ka qaadatay, deyntii aad ka qaadatay waad burburtayoo waraaqahaagiyo waxaago dhan way lumeen. Ninkii baa kuu yimi, deyn baan kugu leeyahay buu ku yidhi. Imisaad ugu leedahay? Million dollars buu ku yidhi. Maxaad odhanaysaa? Maxaad odhanaysaa? Annagu waxaan ku iyadoo waxaan cid waliba waxay doonto sheegato ayaa nimi, cid waliba waxay doonto sheegato. Dabeete waxaa waqti naga qaadatay inaan IMF-ka iyo World Banka, qolooyinka la yidhaahdo waa Banka Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka, aan idhaa naga caawiya arrintaas oo si serious ah, yani si xooggan nooga caawiya. Waxaadna weydiisaanna waa samaynayna, haddaan samayn kari weynana waa idiin sheegaynaa, waxbana la hagran mayno, waana samayn karayna hadday naga go-an tahay, waana naga go-an tahay baan ku nidhi. Example yar baan ku siinaya, mithaal yar, adeerow. Qolo waliba waxay doonto soo may sheegeen mar waxaasaan idinku leenahay, waxaasaan idinku leenahay. Annagu waraaqa aan proof garayna ma hayno, waa taan baankii waxba jibinay, waxba waan dibinay. It's nothing here. Marka exampleka yaraan ku siinaya waxa weeye, qola waxayna tidhi $750 million baan idinku leenahay, 750 milyan oo dollar ayaan meel idinkaga leenahay, meel kalena intaa in leeg baan idinkaga leenahay. Ya hor waxaan ku nidhi waa hagaage, bal annagu waan burburnaye, sidaad noogu yeelateen warqaddii aan seexanay meeday? Qof walba halkaas, qolo walba halkaasaan uga bilownay. IMF iyo World Bankna way naga caawinayan. Waxaan nidhi qolo wale waxaa seexeen Soomaaliya wadan bay jira, deyna lama qaadan kara haddaan wax seexin, soo maha? Waxaan seexnay keena. Warwareeg warwareeg, intii badnayd way keeneen, waxay keeni waayena waan iska dhaafnay. Xataa iskaba dhaaf, waxaan mashruucii muxuu ahaa, bacaad celinta soo muhayn ama dooxada Jubba, lacag baanu amaahanay. Lacagtii waxa weeye, let's say, 10 milyan. 10-kii milyan baadna weydiinaysaa inaad na wada siiseen lacagtii, bal tus hadda aan saxeexnaba wax, laakiin lacagtaas ma na soo wada gaadhi? Ya yani dagaalo waaweyn ayaan galay. Qoladii waxba yaanan hadalka idinku daalin, qoladiina 750 million baad ku leenahay, 7,500,000 bay noqotay. 7,500,000 iyo 750 milyan ma isku dhow yihiin? Marka arrinta annaga waktiga naga qaato horta waxayd dadkan le waxba laynaguma lahow, bugaagta akhriya dheh. Waxay ahayd inaan bal maynagu leeyihiin in kale.
Waar sidee u dhacaysa? Ya, muxuu mashruucaasi ahaa? Ya, mashruuc waxay mashruuc ku baxaan naqaanaa. Ya, mashruuc biyo xidhoo la samaynaya wuxuu ku baxaan naqaanaa. Jidka halkan iyo halkaasi wuxuu ku baxaan naqaanaa. Kilometerkiiba 1 million waanu ka yiri halkeenan. Marka haddaad 10 kilometer samaysay, 100 milyan dee ma weydiin kartid. Markaa shaqo fara badan, fara badan, fara badan ayaa dalkan u qabsoontay 4tii sano. Cid wali waxay nagu leedahay baan ognahay, wixii lanaga dhaafay baan ognahay. 50% wax ka badan baa already lanaga dhaafay. Inta kalena shaqadaa maanta aan ku jirno markaan dhammayno, oo ama sanadka soo socda 2020, 2022 ama 23, haddaan sidaa ku soconno weeyaan, haddaan sidaa ku soconno oo habkaa wadno, oo nidaamkaa transparent kaa wadno, oo sidaa u sheekaysano, ya, oo aan wax isla ogaano, oo aan waxba xadi weyno, ya daadeer, wax waliba jid ku socdo waa lanaga dhaafaya, all of it.
Ilaa saddex iyo Lacagtana waa la dhaafaya.
Waa la dhaafaya.
Waay, arrinta deen cafinta ama khafiifinta waxaa u dabran arrinta ku saabsan shaqaaleynta. Waxaad ogtahay shaqaalo badan in ay boqolaal haddaanay ka badnayn oo kumanaan ahayn inay hay-adaha kala duwan ee dowladda u rajiisgaraysan yihiin, laakiin aanay weli noqon shaqaale rasmi ah. Arrintaa ma sidii u taagan tahay mise waxbaad ka qabanaysaa?
Kolley iyo kolleyba weli wax la shaqaalaysay horta shaqaaluhu dee waa qaarna waa shaqaale dowladeed oo qoran oo number laho wax walba leh. Kuwa kalena waa shaqaale dowladeeduna iyaguna mushaare qaata, ooba imika u egba inay ka badan yihinba kuwa kale. Waan weli waan la diiwaan gelin, yani waanay soo wareeginun. Ya, mushaarana way qaataan, mushaaradoodu haba kala duduwanaato, ya, way qaataan. Marka waxa wax waliba u dabran yihin waxa weeye dakhligeena u dabran yihin, dakhligeena soo gelaya ay u dabran yihiin.
Deen cafinta kuma xirna?
Maya, deen cafintu waxa weeye haddaad iska bixin karto qoro. Ya.
Waa sidaa.
Laakiin aniga hay weydiini dee lacag zaa'ida. Ya, haddaad iska bixin karto qoro bay iyagu leeyihiin. Ya, oo dadka lacag u hayso, lacag u helayso, dee waad qoran kartaa. Taasi waa kowey. Ta labaad waxa weeye dadka adduunyada Ilaahay dowladda uma wada shaqeeya dadku. Dhaqaalaha weyni waxa weeyaan waa businesska wey, baac mushtariga wey, ganacsatada wey, ganacsiga weeyaan lacaga u badan, ama dadku sharikadaha u shaqeeyaan ama iyaguba sharikadaha samaystaan. Qof wax bartay isagaas ku filan. Marka dadka aqoontooda in la xoojiyo yaynu u baahnay, in iyaga iyo private sectorka la isku xidhana waa loo baahan yahay. Ya, oo iyagu ay shaqo ka helaan meelaha qidaaca khaaska la yidhaahdo, inay shaqo ka helaan baa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed jaamacadda ka soo baxay oo dhan dowladdu ma qaadi karto meel naba, sidaa maaha. Laakiin dhaqaaluhu hadduu isla koro, spill over waxaa la yidhaha baa jira, oo isla koro dadku shaqay helayaan. Laakiin waa inaan xoojinaa qualityga educationkeena maaragta. Ya, oo yani qofku wax ku tari karaa meesha meesha
Markaad leedahay quality aan xoojino, maxaad ula jeedaa, wasiir Beyle? Quality waxbarashada?
Waxaan ula jeedaa waxa weeye xirfadda loo baahan yahay dowladdu in la eego. Dadku Soomaaliya u baahan tahay maanta. Qolo waliba waxay u baahan tahay, ay u baahan tahay. Maanta waxaan filayaa inaan engineers badan u baahan nahay, dadka wax dhisoo badan aynu u baahan nahay. Waxaaban kuu sheegayaaba inta badan meelaha qaar hadday waxay naga jabaan in meelo kale imika weli loo doonto. Ya, meelo kale loo doonta. Anuu beri aan hotel ku jiray, waxaan kuu sheegayaa beri aan hotel ku jiray, elevatorka hadduu jabo Kenya laga doonayo, markaasaa 2-3 days la sugayay. Inay weli sidii tahay iyo in kale ma hubo, laakiin skills fara badan oo inaga maqan baa jira oo loo baahan yahay in la xoojiyo.
oo loo baahan yahay. Waay, Soomaaliya inta badan waxaa lagu reexaa dalalka musuq maasuq uu hareeyey. Haddana waxaad la macaamishaan hay-addii lacagta ee adduunka oo muddooyinka u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyey ee ammaanaysay dowladeena ee ku saabsan horumarinta ama hufnaanta maaliyadda dalka. Sidee la isku qabadsiin karaa inaan weli musuq maasuqa meesha ugu hooseysa ka joogno, hay-adihii caalamka ee maaliyadda ee ka shaqaynayana ay ammaanayaan hanaankii maaliyadda dalka? Ma waxaan sheegaynaa beenaha iyo wixii hay-aduhu sheegayaan, mise dadka qoraya in Soomaaliya ay musuq maasuq haraysa ayaa dadkaasi warkoodu aanasan lahayn?
Dhowr arrimood baa jira. Arrinta ugu horeysa waxa weye been fakatay runi ma gaadho. Ya, been fakatay runi ma gaadho. Innagaabay gabayadeena ku jirta inaan musuq maasuq nahay. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii innagaa nidhi, ma garat? Innagaa bay isku haysan inaan musuq maasuq nahay. Adduunku markaa wuxuu isleeyahay malaa Soomaaliya weli waa musuq maasuq. Kow, musuq maasuq iyo daahfuraan bay kala yihiin, maaragta. Ya, musuq maasuqna sidaan u haysano iyo siduu yahay baaba kala gooniya.
Niyow, haddii shir laguu yeedho maanta 10-kood 11-ka timaado oo musuq maasuq ya inankaaga yar ama inantaada inaad gacanta qabato oo isagoo education ya anta finance ay qortidhahdo waa musuq maasuq, soo maha? Ya qof baa dhintay, walaalkii ha lagu bedelo regardless of wuxuu haysto, waa musuq maasuq. Haddaad u fiirsato every day waxaan samaynaa musuq maasuqa Soomaaliya haddaan nahay, ya waxaan ka hadaloo dhan baa musuq maasuqa, sidaan warka u tabinaa musuq maasuqa, ya sidaan wax iskugu sheegnaa musuq, sidaan wax iskaga rumaysanaa musuq maasuqa. Ya markaa musuq maasuqu ma ahan lacag la xaday, waa waxaasoo dhan weeyaan. Ya waxaasoo dhan markaa inaan bedelo, inaad baryo ku jirtaa musuq maasuqa, wallahi alcadiim. Ya inaad istiraa khayaamee qofka oo Ilaah baan kugu dhaariya adoo mushaare qaata, ya aad shaqada tegi weydaa musuq maasuqa. Isweydiiye idinku. Anuu niman baan waxaan ku iri beriga dhaweyd, waxaan ku iri, Ilaah baan kugu dhaariye, Ilaah baan kugu dhaariye, markaad salaada cishaaga tukanayso eed reerkaaga joogto, ya ead Ilaahay wax wanaagsan baryayso, haddaad shaqaale dawladeed tahay ama shaqaale kaleba, kuwa kale way ka adigi, shaqaale dawlad tahay, bal waxaad isweydiisaa maanta waxaad soo qabatay ee mushaarka laguu siiyo. Aniga ha ii sheegin, adigu isweydii. Ilaahay hortiisa isweydiin inaad wax soo qabatay maanta. Waxaad ogaani inaanad beryahaba waxba qaban, yaad ogaani.
Oo mushaarkana qaadato.
Oo mushaarkiina qaadato. Taasaa musuq maasuq wey. Ya waa musuq maasuq wey. Markaa musuq maasuqu waxa weeyaan dad joogoon haddana joogin. That's what it is. Inaan bedelaa taa loo baahan yahay marka. Ya inaan bedelo waxa musuq maasuqa. Ilaah baan kugu dhaariyay, dhegeyso, intaa yaruun iga dhegeyso. Waxa musuq maasuqa qofkii oo mushaare qaatood wax u dirtoo ku idhaa lacag kalaan rabaa, car askarigaa kula socda ee mushaarada qaato wax kala u dir. Maxaa la yidhaha? Cadceed joog iyo wax joog iyo waxbaa lagu odhanay. War waxaad mushaarada ku qaata muxuu yahay? Waxaa la leeyahay macallimiintii imtixaanada saxaysay lacag la siiyo, soo mushaara ma qaataan? Waay mushaara soo lama qaato. Waxaasoo dhan adduunka aan laga oqoon, adeerayaalow, ayaa musuq maasuqa. Waxbaa laguu diray maanta, waxaasaa laguu diray, mushaar baad leedahay. Berri meel kale laguu diray, mushaar baad leedahay. Halkii laguu diray transportkeeda lagu siinaya. Maxaad lacag kale ku doonaysa? Wax walba waa dul socod. Waxaasi maana musuq maasuq ahayn, waa kaa musuq maasuq wey.
Marka waxa laga hadlaya waa musuqmaasuq.
Shaqadaadii aad maanta lagu yidhi kaaleed iman weydaa musuq maasuq.
Waay.
Musuq maasuq waa kaa ilaa aan joojino. Waa inaan maskaxdeena bedelo.
Kan Soomaaliya lagu sheegaya waa kaa aad leedahay miya adigu?
Waxaasoo dhan wey oo isbarkan.
Waa Waay, qaybihii su'aalaha waxaan siinaynaa dhalinyarada halkan la fadhiya. Waayahay, dhammaantiinba inta gacanta taagatoo dhan waa siin doonaa insha Allah. Haye, qof kasta waxaan jeclaan lahayn min hal su'aal inaan ka dhigno.
Magacaagana sheeg.
Si oo aan uga faa'iidaysano waqtiga. Min hal su'aal.
Bismillahi الرحمن الرحيم. الحمد لله
Arartan haddaan yaray karno oo aan su'aasha abaari karno ama aragti ama talada.
وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Marka hore wasiir Beyle, Cabdiraxmaan Beyle, u mahad celinayaa. Magacaygu waa Axmed Abshir Geedi oo ka mid ah ardayda dhalinyarada wax ku baratay magaalada Muqdisho, kuna qanacsan kuna sabarsan, gaar ahaan Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda dhaqaalaha.
Good.
Wasiir Beyle, su'aal kooban. Waxaad sheegtay wax badan oo qurux badan. Waxaa ka mid ahaa in dadkeennu aysan canshuurta sidii loogu talagalay aysan u bixin. Aniguna waxaan ku leeyahay, intaan ka ogahay bulshada dhexdeedaan ka shaqeeyaa, dadkeennu canshuur waa bixiyaan, weliba sidii loogu talagalay u bixiyaan. Waxaana taas caddaynteeda ah, hadda waxaan soo raacay barnaamijkaagan marti ku ahaa, waxaan soo raacay bajaaj. Meel dhex markaan soo maraynay, ninka odayga ahaa wiilasha moobeelada aad u soo dhiibteen ayagoon istaajin ayuu intay istaagoo yidhi, "Ii fiiri, maantay ku eg tahay 6 saac, caawa 6 saac ay ku eg tahay in canshuurtii aan doonan karo iyo in kale." Ayagu ma istaajin. Dad badanna canshuurta saasoo kale u bixiyaan. Adinkana waa laidin siiyaa, canshuur kale oo badanna dadku way bixiyaan. 4 sanaa joogteen iyo wax ka badan, sida wariyuhu sheegay. Magaalada Muqdisho dowladihii idinka horreeyey waddooyin aan xirnayn ayaa ama roobabku xireen ama adinku ha xirteen oo la mari la'yahay. Ma ogi wasiiradu siday ula socdaan. Haddaadna la socon, in inta laidin soo duubo Universal, waxaan ka codsanaynaa waddooyinka xiran oo biyuhu xireen intay idin soo duubaan inaad aragtaan. Waxaa ka mid ah hadda waddadan oo Daaloo kale oo dadku ay ku dhiban yihiin shacabkii. 4 sano wixii aad qaban weyseen inaad hadda qabataan dow miya Oo aad bulshada u sheegtaan oo wasiirka maaliyadda u tahay oo waddankii oo dhan maaliyaddiisi aad xukunto.
Waay.
Su-aasha labaad oo aan ku gabagabaynayo waxay tahay Su-aashaan muhiim waaye, Cabdulaahi.
Min hal su-aalaan jeclaan. Si aanay dadka kale aan qof kasta ugu qasbanaan.
Su-aashaan muhiim waaye. Waxaan rabaa Okay.
Keliya aan kugu daynayna waay. Haddaanay qof kale nugu dhigin waay.
Waxaan rabaa, wasiir, waxaa sheegtay in ciidamada iyo shaqaalaha dowladda lacagaha aad siisaan dowladihii in ka horreeyana ay sii waayeen. Ciidan iyo shaqaale la siiyey mushaarkoodii oo loo dhammaystiray, maxay u qabala yihiin shaqadii loogu talagalay oo loo igmaday? Waddanku 4-tii sano oo aan ku jirnay dhibku intii waa ka badan yahay. Taasna micnaheedu maaha inaan dad gaara ka socdo oo meelaha qaar waxaa la sheegaa markii dowladii hore laga hadlo in la leeyahay dadaa soo dirsada dadkaas. Ani siyaasadda saaxiib kuma lihi. Inaan ku yeelo waayana waa dulmi. Inaan ku yeeshay ahayd dhalinyarada ila midka inay siyaasadda saaxiiba ku yeeshaan ay ahayd, sida dadka dhibka wada oo mas-uuliyiinta ah oo maalin kasta la eedeeyo la isaga dhiciyo, insha Allah.
Waay, aad waa mahadsantahay. Ay wiilashaa kalaan raacsan, ilaa saddex qof aan isku dareynaa si wasiirku uga jawaaba, dibadda waan kusoo celin doonaa, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Daahir Cabdidiini.
Codkaaga oo aad u gaaban yahay.
Magacayga waa Daahir Cabdidiini. Jaamacadda Banaadir aan ka baxay, kuliyadda dhaqaalaha. Hal su-aalo koobanaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo, anoo aada ugu mahad celinaya. Carabka waxaa ku dhufatay barnaamijka lacag sameynta shilinka Soomaaliga. Mudane wasiir, maxaa wax qorsho a ma jira oo aad maanta dhihi karto waxaasaa inooga hirgalay soo daabiciddii shilinka Soomaaliga ahaa? Haddii aysan jirinna, hadda kadib ma ka fakireysaan? Waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsan Daahir. Waay, waa su-aal muhiim. Haye, waa idin sii doonaa inta oo insha Allah gacan taagto o dhan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiir Beyle, waa kaaga mahad celinayaa inaad dadka hortooda intaad soo fariisato diyaar u tahay inaad su-aalaha ka jawaabto, waa kaaga mahad celinayaa. Magacaygu waa Cabdicasiis Xuseen Xasan oo PhD ka diyaarinaya culumta badda, kana mid a barayaasha jaamacadaha magaalada, jaamacadda Ummaddu ay ka mid tahay. Intaa kadib waxaan rabaa barnaamijka horumarinta dhaqaalaha iyo waxyaaba badan oo noocaas aad ka hadlaysaa. Sectorkan badaha ma aragtaan horta idinka mise waa idinka daboolan yahay? Besides, waxoogaa eed yarna waa ku haysanaayo kalluunka sawiraad marka qaadood pagekaaga soo bandhigtayna damage weyn inuu noo geystaan aan aaminsannahay dadkeena sectorka badda ku jira. Marka arrintaa lafteeduna inaad nagala hadasha aadaan jeclaan. Waa mahadsan tahay.
Waay, haye, wiilkan aan afartaas qof aan siinaa, dabadeed haddana waa idin soo
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cumar Xasan Maxamed, bartay kuliyadda culunta badda, sidoo kalena master ka soo diyaariyey. Wasiirka iyo telefishinka iyo wariyaha waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo hal su-aal ah, laba su-aalood aan iraahdo.
Haddaa halka dhigi karto waa jeclaan lahayn. Haye.
Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaa jiray tobaneeyo company oo maraakiib ah oo la siiyey shatiyo. Waxaan xasuusanahay inay ahaayeen kambaniyo Shiinees ah. Marka dakhligaas si loogu talagalay ma u soo xarooday? Maxaa dowladdu ay u diiday inay saarto dad oo inspectors ah oo la xisaabtama kalluunka ay qabanayaan? Sidoo kale waxaan rabay, mashaariicdan hadda aad ka dhawaajisay ma ku jiraan mashaariic oo lagu horumarinayo kheyraadka badda? Waa mahadsan yahay.
Aad waa mahadsan. Afartan su-aalaan wareejinaynaa, dibadaan kusoo noqonaa. Waay.
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aalo aad iyo aad u qurux badan weeye. Waxaan ku bilaabayaa Axmed Abshir, cashuuraha iyo bixintooda. Cashuuraha anigu kol laba odhan maayo lama bixiyo, laakiin waxaan odhanayaa waxa weeye halkii loogu talagalay ma gaarsiisna, oo dee wax waliba miciyaar bay leeyihiin lagu qiyaaso. Ya wixiina soo galay iyo dhaqaalaheenna marka laysku eego way hooseeyaan. Dad fara badan oo fuli u bixiyaana way jiraan, ya dad badan oo aan wada bixinna way jiraan, meelo badan oo cashuuraha weli la bixinina way jiraan. Sababtuna cid laguma eedeynaye, waxa weeyaan dee waddan aan cashuur 30 sano cashuur bixin, dadkii faham bay u baahan yihiin. Yani qeyb bay ka tahay African Development Bank ama Banka Africa ee horumarku Africa lacagta ku bixinaya waxa weeyaan in laga sheekaysto arrimaha cashuuraha, in wax la kala barto ayaa sidaa daraaddeed baa loo samaynayaa. Marka dadka way bixiyaan, qaarna way bixiyaan, qaarna ma bixiyaan, laakiin halkii loo baahna mayna gaadhin. Waaniga ratioda kuu sheegay, ratioda waaniga kuu sheegay. Waxa weeye boqolkiiba dhaqaalaheena marka la eego 2%, 2% ama 3 Ayaa arrintu gaadhsiisan tahay. Marka way hooseysaa, laakiin waa baranaynaa, way socotaayo inaan isku filaana iyo xaggeedaan u soconnaa. Wadooyinka kolleyba waa laiga warrooyay aniga wadooyinkood dee waxaa jirta wasaaraddii ku shaqada lahayd baa jirta.
Iyo gobolkii Banaadir.
Iyo gobolkii Banaadir ayaa jira. Waxaan ogahay anigu in wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada iyo Banaadir ay ku yihiin xulafo ku yihiin in waddooyinka Muqdisho la sameeyo. Annagu 25% baa bixinaa. Wadooyinka waxaa soo sameeya engineers baa soo sameeya. Meelo badan oo la dayactiray baan ayaan garanaya. Lacag way iska kooban yihin, lakin la dayactiray. Annagu 25% bixinaa wadada markay engineers soo sameeyaan. Gobolka Banaadirna 25% bixiyaan, ganacsataduna 50% bay bixiyaan. Marka meelo fara badan oo sidaasoo kale lagu sameeyey ayaan garanaya. Magaaladu waa magaalo weyn, waanay sii weynaanaysaa ya, waana yani dareenkaa in la haqabtiraana waa mid meesha ku jira weeye. Laakiin dee togba taagti buu rogmadaaye, togba taagti buu rogmadaaye. Waxaan anugu filaya waxa weeyaan mashaariicdan waaweyn ee imanaysa inay wax nala qaban doonaan. Waxaa jira, for example, imika mashruuc weyn oo Muqdisho Banaadir, Muqdisho Baydhaba iyo Kismaayo ah ayaa jira, magaalooyinka ku takhasusaya maarata sewagekooda iyo ku takhasusaya meelaha biyuhu maraan iyo wadooyinka gudahaba ku takhasusaya. Waxaan filayaa inuu kaasi mashaariicda noocaas oo kale ay wax weyn ka qaban doonto. Daahir arrintiisa
Lacagta.
Arrinta lacagta, waxyaalaha ugu waaweyn ay tahay in wax laga qabto bay lacagtu tahay ayay ahayd. Markaana maxaa laga qabtay horta arrintaadii? Qolada yani central bank ayaa arrintaa ku shaqalay inta badan oo wada, anoo guud ahaan mooyaane inta kale iyagaa wada. Dee wax alla wixii loo baahnaa in lacag cusub lasoo daabacaba waa la sameeyey, shuruuc baa la sameeyey, systemkii transparencyga ee lacagta lagu maamuli lahaa baa la sameeyey. Diyaar baa loo yahay in lacagtii lasoo daabaco. Wuxuuna imika dhiman oo central bank annago aan ka wada shaqaynayna waxa weeyaan kharashkii lacagta lagu soo daabici lahaa. Ya annagu miyaanu saas kuma qanacsanin in dollar lagu isticmaalay Muqdisho iyo meel walba, kuma qanacsanin. Waktigeena waktigaan marayna iyo sidaasa, laakiin waxaan rabnaa waxa weeyaan kharashkii baa la estimate gareeyey, intaasoo milyan bay noqotay inaan helo oo laynoogu soo lacagta laynoogu soo daabaco. Taasaa laga shaqaynayaa. Malaha maalinta dambe halkan aan imaado in central bank iyo anagu isa soo raacno ay aada uga hadlaan baa loo baahanya, laakiin waa lagu tala jiraa in la dhamaystiro. Arrinta badaha soo maha ya Cabdilcaziiz? Arrinta badaha horta sawirkan iyo maalintaan iska qaaday anu waxaban islaaba horumarin u samee kalluunka. Waan aad uga hela gaariga, waan dhaafaynay meesha ya inan yaroo kalluun ka weyn isaga sida, yani waxaan islahaa aad tidhaahdi nimayo gaajana wayna haysaa, waxaana baddanay ku jiraan baan islahaa tidhaahdi, laakiin dee si kalaa malaa loo qaatay, ya si kalaa malaa loo qaatay. Sidaasaan anugu waan ku faraxsanaa anugu inaan ninkaa yara odaygaa isla taago, weliba la handaafiyo, ya aad baan ugu farxsan. Waxaasaan haysanaa baan islahaa tidhaahdi, meel waxaa laga helayo aayaruun halkan inta laga soo qabtay ilma yar halkaas kaga sito. Dee waddankeenu baa jira khayraadkaan doonayna inaan anugu horumariye. Haddii si kale loo fahmay, hadal waa margiye, waa intuu marin habaabaaye maqalkii maxaygiisa qabo mayalkiisa qabo oo halkuu doono yuu mari.
Macalin wasiir, waa mahadsan tahay. Sawirka waxaa laga yaabaa sidaad u sheegaysa inuu kula qurux badnaaday, laakiin dhinaca kale sectorka kalluumaysigu waa meelaha ugu badan ee dalku uu ka kori karaya waayo. Kalluunka in la dhoofiyana shuruudaa ku xiran. Shuruudaha ku xiran waxaa kow ka ah hygieneka oo hasaabiska lagu bixiyo. Marka adoo wasiirkii maaliyadda aad sawir la gasho, qofkiioo madaxa u saaran yahay sawirkii, timihii wasaq iyo wax walbaale, kalluunka uu dul saaran yahay, sawirka noocaasa markuu baxo, exportiga dalkii naga dhoofsan lahaa muuqaal noocee usoo baxayo? Macnaha wax qurux badan ma usoo baxayo mise yani?
Maya, waxa usoo baxaya Meesha maynu khayraadyaal baa usoo baxaya.
Xaggaasaan ka hadlaynaa. In la dhoofin lahaa marka daliil waxay noqon
Process dhan weeyaan taasi.
Cabdicasiis, waa mahadsantahay.
Ya.
Arrinta ku saabsan sectorka oo kalluumaysiga maxay?
Sectorka kalluumaysiga laba arrimood baa jira. Waxaa tiri lacagtu ma timaadaa? Way timaadaa, waana la qaybsadaa. Waa khayraadka dalka ka dhexeeya o dhan weeyaan. Habkii lagu soo heshiiyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka kusoo heshiiyeen Baydhaba, waxaan umalayaa 2 sano horteed bahayd baan umalayaa. Wax alla wixii soo gala habkaasaa lagu qaybiyaa, cid waliba waxay iyo heshaa.
Wuxuu la jeedaa horumarinta in wasaaraddu ay qayb ka
Taana waan soo socdaa. Mashaariicdan ay ku jirtaa. Waxaan filayaa $50 million inay meelaha tahay mashruuca imika kalluumaysiga ee la wadaa, ee la doonaya in hore loogu mariyo kalluumaysiga iyo meelaha laga kalluumaysto. Ya waxaa Fikradda ku jirta dalka waxa weeye in la sameeyo barnaamijka horumarinta xeebaha. Yani waan iska leenahay une, laakiin haddaan arrintaas samayno dalkani horuu maraya. Waxaan doonaynaa waddo ka soo baxa highwaya, adeega dadkiina adduunyada arkay, highway double carriage oo midna dhinac marayo, midna dhinac marayo, oo xeebta Raas Kaambooni ka soo bilaamo Looyacaddo taga, ya, oo markaad xaggaa u socotana xeebta midigtuu kaa xigto, xaggaa markaad ka imaada xeebta bidixdu kaa xigto, oo aanad buuraha gelayn, xeebta lafteedaad maraysa maarata, oo dalkuna isku xidhmo. Halkaasaa magaalooyinku tegayaan, ya, magaalooyinku halkaas tegayaan oo xeebahoo dhan isku xidhmaan. Waa mashruuc weyn oo intaasoo billion, not hundreds of millions, billions ayaa ku baxaya. Mashruuca waa la wadaa, waxaa loo wadaa bal hadda mashruuca maxaa ku bixi doona, fikraddii baa la wadaa. Imika waxa la yidhaha mega projects oo Ethiopia kanay wadoo kale waa mega project, waxa weeye millennium project bay yidhahdeen, ya, mashruucii ugu weynaa intaasoo bilyan baa ku baxaysa. Laakiin waxay og yihiin markay dhammaystiraan, ya, in dalkani wax badan qabsanayay og yihiin. Innaga mega project waa kaa noqda mega project, highwayga halka ka soo baxaya, halka ka soo baxaya, iyo magaalooyinka yaryar ka samaysmaya, iyo developmentka xeebta horumarinteeda, iyo kalluumaysiga ka samaysmaya, ya. Yani waa it has to be our mega project inuu noqdo weeyaan, our mega project.
Way.
Ha qaato 10 sano, 20 hadduu doono ha qaato, ya.
Way, su-aal kale jirto, Arrinta ku saabsan kalluumaysiga oo shatiga la siiyey Chinese.
Soo intaa mahayn. Ha, de waa Maya, eeg.
Lacagahooda. Maxaad ka ogtahay?
De waan ogahay oo de wasiirka fisheries ayaa iga waran, wasiirka kalluumaysiga ayaa iga waran, Mr Bidan. Laakiin waxaan ogahay anigu de dakhliga ka soo gala ayaan ogahay. Waana la isla ogyahay wixii yani maraakiibta.
Dakhliga inuu yaryahay muu malaysaa?
Ma badna, no, wax yar wey, wax yar wey. Anigu waxaan xasuusanaya 2 milyan iyo 3 milyan.
2 milyan.
Ayaan ogahay wax caynkaasa. Taasina way timaadaa, accountka kusoo dhacdaa, treasuryga timaadaa.
Kalluumaysiga weli way wadaan, lacagtina way soo dhacdaa.
Maya, de waa season weeyaan maarata, waxuun maaha mar walba socdee.
Way wadaan, macnaha waa seasonku markuu yimaado waa way.
Ha, saasaan filaya, laakiin waa la iga dhown dalool aniga.
Maxaad u ogolaateen in lacagta intaa la eg aad ka qaadaan kambaniyaasha oo kalluunkii xaalufin weyn mararka qaar leeyahay lagu hayo, oo taa laga yaaba inay Soomaaliya laftirkeeda dhibaato weyn ku noqoto?
Waxaan anigu u malaynayaa arrintaasi de waa un laiga waroon yahay, laakiin waxaan u malaynayaa de markab keliya hadduu yimaado ama cidda marka wixii la faafiyo cidda interest garaynaysa ay markab keliya tahay ama dooni yaroo keliya tahay, de taasunbaad wax ka qaadi soo maha? Laakiin markabka o dhan waxoo dhan gurta maaha, quantity-gaad qaadanaysaan baa la isla eegaya maarata.
Waa qayb yar aad leedahay.
Waa
Waay, aad mahadsan. Su-aalahaas inuu dan haye labadiina iyo wiilkaas, shantiina qof, lixdaas qof aan kusoo gabagabeynaa waay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Diiriye, bare jaamacadeed, sidoo kalena ku takhasusay culumta badda iyo biyaha iyo deegaanka. Waa mahadsanta saacadul wasiir inaad soo ajiibto maanta barnaamijkan oo dadkii dadweynahayga aad hortimid. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaan ognahay markaad taariikhdaada ama CV-gaaga sidaan la soconno, waxaa tahay qof in muddo ah ka soo shaqeeyey Bangiga Horumarinta Afrika, gaar ahaan qeybaha kheyraadka dabiiciga ah. Markii 4-tii sane ee waddanka aad joogtay, hal daqiiqa noogu soo koob maxaad kheyraadka dabiiciga ka qabat? Saaxiibadii wax ka dhaajin dhanka badda, laakiin dhankii kaleeto waxaa marka ku dari lahay hal point-iyo ah. Maanta waxaad iyadana hal daqiiqa noogu soo koobtaa dhaqaalaha waddanka meesha uu maraya, annakoo og erigii aad ku caanbaxday ahay sagxadda. Marka sagxadda ma ka soo kacnay mise weli sagxaddii aad taaganna?
Aad mahadsan.
Mahadsantahay.
Aad mahadsantahay. Wiilkaa kale labadiina aan kusoo gabagabeynaa insha Allah, wiilasha gadaal kasoo dhamaanaa.
Bismillaah, raxmaan raxiim. Magacayga waa Mucaad Cabsaaq Cumar, kana tirsan Jaamacadda Soomaaliya, bartana kuliyadda dhaqaalaha. Su-aasha wasiirka aan weydiinaya waxaa waaye, wasiirka siduu sheegay lacagta.
Sore, magacaagii markaa ii sheeg.
Mucaad Cabdirasaaq Cumar.
Mucaad.
Ha.
Hay macad, iibad su-aasha.
Siduu wasiirka uu sheegay, lacagta oo canshuurta ka soo xarooto waa 3 ilaa iyo 2% u dhexeysa. Waxaana laga rabay sida wadamada oo East Africa hadda ay yihiin oo kale 18, 15 in meelahaas ay yihiin. Maadaama aad ay u haysayso lacagtaas oo 3 ilaa iyo 2 ay u dhexeyso, ma la imaateen istiraatiijiyooyin dadka looga dhaadhicinayo canshuurta muhiimadda ay leedahay, si markaas Canshuur badan usoo xarooto.
Aada umahadsantay Mucaad, aada umahadsantay. Haye. Waa wiilasha gadaalaan kusoo marka hore kusoo gabagabeynaa, qaybta gadaalaan dhamaystirayna, dabeed adinkaan kusoo xirayna insha Allah.
Marka hore wasiirka waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan hal su-aal aan weydiiyo.
Magaca?
Magacaaga.
Magaca waa Siraajo Fariid Cabdi. Wasiir, waxaad dowladdii idinka horreysay markaad imanaysa waxaad sheegtay inaad ugu timaadeen 120 milyan oo lacaga.
Ma odhan, sidaa ma odhan.
Dakhliga meelaha
Dakhliga yacnaa soo xaroonaya yacnaa ka hadlaya.
Markaa soo xaroonaya.
Sorry, dakhliga soo xaroon xilligaa inuu inta ahaa, haddana uu 3 milyan and above baad sheegtay.
300 iyo Something.
300 oo inuu ka badan yahay. Waxaa kaloo sheegtay canshuurtu inay 2% ay dadku soo xareeyaan.
tahay
Hadday dakhligan 300 ay soo xaroonaysa ay tahay dakhli ay canshuur munan ahayn oo yacni percent ma masdii kara hoos baad u dhigtay, iyadoo lacagta aad sheegteen ay badan tahay, 300 oo milyan tahay, canshuurtan waxay ka tahay 2 milyan, inagoo og GDP, waxaan jeedaa budgetkeenu inuu 500 something unan aada uga badnayn weli. Saa darteed dowladdii idinka horreysay hadday intaas soo xarinaysa dakhli ah, shaqaale raydana qaadatay, maxaa maadaama 300 oo milyan aan hadda dakhligeenu marayo, maxaa diiday shaqaalaha rayidka in shaqaale dadka shaqaalaha shaqaale rasmi ah laga dhigo?
Rasmi laga Aad waa mahadsan.
Maadaama iska bixin karo. Labo, barnaamijka waxaad aad ugu dheeraatay isagana corruptionka ah. Waxaa jira caarka iyadoo aada loogu eedeynayo dad qaata 21,000 oo dollar wax ku dhudhow bishii qaata oo xafiiskaa ka shaqeeya. Taa iyada intee lag bay talow dhib nagu taho dadka waxaan Musuqmaasuqa.
Musuq maasuq ay gelaysaa. Aad waa
Saddex, barnaamijka ah Soomaaliya waa adaa moogo maqan, Soomaaliya waa mashruuc ma ka soo baxnay isagana maka ma dhaafnay?
Waa mahadsantahay, waay, aad waa mahadsantahay.
Yeah.
Waa adaa mogo, waa mashruuc, waa halkudhigaagii ahaa Soomaaliya.
Ah, waa hees weeyaan.
Kasoo baxaysta ma kasoo baxan ku yiri mas-uuliya ku jirnaa. Waaya, waa jawaabda ku dar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cumar Khaliif Cabdi, bartay kuliyadda sharciga Jaamacadda Muqdisho. Sacaadatu wasiir, waxaa ognahay sanad walbaba miisaaniyad Cumar Khaliif, Cumar Khaliif Cabdi.
Magacii bay dhaafay. Cumar.
Sanad walbaba wasaaradaha waxay qaataan miisaaniyad ama budget loo soo diyaariyo. Sidaa ognahay wasaarad walbana miisaaniyadeeda cadad uu ku xisaabsan yahay. Wasaaradahana waxaa waa howlo badan ay wada qabtaan oo badankooda. Wasaaradana waxaa jiro miisaaniyadaha la siiyo aana ka soo laaban shaqadoodii iyo wixii loogu talagalay inay soo gudbaan. Sidoo kale wadan walbana dhaqaalihiisa dakhliga usoo xaroodo wuxuu ku bixiyaa horumarinta bulshadiisa ah. Wadankana mar hadduu yahay police state ama hadduu yahay welfare state, annaga sidaan ognahay sidee ugu bixi karnaa anagoo ah police state dakhliga soo xaroodo keliya aan ku bixinaa dhaqaalihiisa, administrativekii, shaqaalihii dowladda mushaaraadkooda iyo wixii kale? Sidee marka jiilka cunugaaga dambe mustaqbalka ah welfare state sidee ugu noolaa doonaa xaaladdan hadda haddaa kusii jirna anaga?
Adaa umahadsantay. Waay, wiilkaa gadaal aan kusoo afjaraa, dabadeed labadan wiil aan qaybta gadaal ma kasoo dhammaano aan siinayna.
Waan u mahadcelinayaa wasiirka. Magacayga waa Axmed Fodey, dhigta cilmiga bulshada, sidoo kaleeto Jaamacadda Muqdisho. Waxaan rabaa wasiirka inaa weydiiyo su-aal ah, maadaama uu hore u sheegay ee erey ahayd sagxad, maadaama ereygaas oo iyo xilliga kala guurka maxaa isku soo beegay? Sidoo kale ereygaasna maxaa looga fikira, macnaha qorshe maxaa looga deji waaya 4-tii sano ee xilka?
Aada umahadsantay. Labadiina waa kadib baan siin doonaa, laakiin intaan wasiirka badan ha ka jawaabo si aanay isku dufuulin.
Waay. Okay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa su-aalo aada u wanaagsanoo wakti dheer qaadan doona jawaabtoodu. Tii ugu horreysay maxay ahayd? Siraaj ba horreeyay miya? Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Yes, waan xasuustay. Arrinta natural resourcekaad ka hadashay iyo backgroundkayga waxaa horta aniga backgroundkayga waa finance iyo economics, laakiin markaad meel ka shaqaynayso, aad meel soo gaadho, managementka gasho, meelo badan baad ka shaqayn kartaa. Maarta kolley iyo kolleyba maanta halkan ka shaqeeyaa shaqadeydii aniga ya maaliyadda iyo maamulkeeda iyo dhaqaalaha iyo shaqadeyda. Markaa baan ka shaqaynaya halkaana waan ka soo shaqeeyey, waaba halkan kusoo bilaabay baxed. Natural resourceskana mar dambe oo aan ka noqday director agricultureka iyo natural resourceska uunbaa un de waa directorada wareega uunbaa iska ahayd, laakiin aniga aqoontaydu Ministry of Foreign Affairsna maaha, meelo kalena maaha, xataa technically natural resourceska de ma baran.
Waa maamulkeeda sare uno intaasoo engineer baad maamulaya, laakiin maamulkii baad wadaa. Taas horta backgroundku waa ka anu am finance man. Natural resourceka maxaan kusoo biiriyey? Waatan idin sheegayoo wax badanoo weli lagu soo biiriyey ma jire. Waxaan la racaaftoomaynaa waxaa weeyaan deyntii in laynaga cafiyo, inaan base wanaagsan soo gaadhno, inaan isku filaaso ku dhowaano, inaan waxaan inagu soo saarayna soo saarano unbaa weli la waday. Laakiin wax badan oo imika weli lagu kordhiyey de waa waxaan u baahannahay kharashkeeda iyo arrimaheeda.
Arrinta sagxadda.
Ayaan u baahanay. Now arrinta sagxadda cid waliba ay weydiiso. Bal hadda markaanay Soomaaliya sagxadda joogin ii sheegeedu 60kii laga soo bilaabo, kol haddii mar walba waxaago aanay kugu filayn, anigu waxaa loola yaabay sagxaddan garan waay. Maxaa loola yaabay? Maxaa loola yaabay? Sow tan maaha wax laynaga bixinayo goor walba. Ya sagxaddu anigu saan u aqaano xaggan ka imi waxaa weeyaan gaariga kaa banjaray oo taayirka sagxaddiisa ku wadaa, waad weli waad socotaa, laakiin dirqi baad ku socotaa wey. Soomaaliya waa dirqi ku nool, dirqi ku nool bay weligeed ba ahayd. Marka you look, haddaad dhakhtarka u tagtood bugtood odhan weydo waxaasay haya, cid baa wax kuu sheegi. Maxaan ismoodaynaa? Waxa ma hayne. What is it? Maxaan ismoodaynaa? Waa inaan idhaahnaa waan kadeedanahay, waxaan qabsana dadow. Ya bal marka aanay Soomaaliya sagxadda joogin, Soomaaliya ii sheega, aniga ii sheega, sow tan mar walba sagxadda gacanta lagugu hayo, ee macalimiintaadii la kabayo, ee dirawaladaadii la kabayo, ee ciidankaagii la kabayo, ya mar walba waxbaa la kabaya ya.
Marka weli sagxadda
Adigoo aan waxba hayn. Sagxaddu waa kala goongooni. Eeg, ishigu waxa weeye aniga waxaa lainooga baahan yahay iminka dowladda waxaa looga baahan yahay kharashka dadka ku shaqaynaya in la bixiyo, soo maha? Dee beriya saa dambiya takale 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 waan bixinaynaa, laakiin ma intaasa intaa lafteedun baa sagxadda ah. You see, kol haddaan ahayn wixii badnaa loo baahnaa in waddooyinka lagu sameeyo oo fatahaadaha lagu joojiyo. Imanka fatahaada soo ma socdaan? Abaaraa ku xigi doona. Mandiq miyay kula tahay adiga abaar iyo inay isku xigaan iyo fatahaad? Waryaa kaca adeer, kaca oo aan kacno, wax qabanno, ya surwaalka iyo shaarka aan laabanno. Wad eeg, dal baa magaalaa lagu odhanayaa dooxi garab marayo, abaar baa haysa oo aan qof wax soo daray la helayn. Cagaf ii doonay baa lagu odhan, hebelaayo wax keena baa lagu odhan. Ma saasaan ku shaqaynayna adeer? Ilaah baan idinku dhaariya, ma saasaan ku shaqaynayna? Cidna adoon waxba u raadsan, intaasoo milyan baa nahay, qofna dhexda ha iska istaago ceelka, ka kalena ha u dhiiba ka kale oo beeraha la waraabiyo. Dowladdii waxna siin weyday. Waa mentality khaldan weeye adeer. Ya dee qorshe waa no qorshaha waa la sameeyey. No adeer, qorshaha, the plan is there. Haddaad akhriyayso adeer, haddaad akhriyayso, national plan baa jira, ya MP 9 baa jira. Waa kuu soo diray emailkaaga, si akhri oo adigu wax ku samee.
Waa mahadsan, waa mahadsan.
Kawdhe markaa taas horta sagxaddu waa taase.
Axmed waa mahadsan.
Negative ha u qaadanina, ma it's not a negative thing adeerow. Adduunka innagaa ugu hooseyna Soomaaliya. Weligaaba madaxa taag. Qofaan waxba inoo haddana madaxa taagaya muxuu yahay? Oo haddana baryo ku jira muxuu yahay? Innagaa isla hadlayna, inagoona isku sheegna, soo maha? Ya deedna magaalo kale markaad tagtaad arki magaaladaadiiyo magaalada sidaa isku garab dhigi karto adaa arki. Ya wadanada jaararkeena tag, Muqdisho waa magaaladeennii iyo magaaladii kale adeerow iska rab dhig. Taana rag baa le, tana rag iyo dumar baa le, taana rag iyo dumar baa le. Maxaad markaa madaxaagu siduu u sarrayn kara adeer markay saa tahay? Siduu u sarrayn kara maan ahayn de adeer. Marka arrinta horta sagxaddu hala yaabin, inaad recognize garaysa kana soo kacdaa loo baahan yahay.
Waay.
Waa kaas.
Su'aali kale.
Haye.
Siraajin waxaan umaleynaa.
Okay, Mucaad ninka la yidhi taxka.
Mucaad.
Okay, now arrinta cashuuruhu okay, now ninkaa odaygii waxyaalo badan buu iyuu isku daray. Taxka cashuurteenu intaasay maraysaa, aad bay u hooseysaa. Laakiin dee wacyigelin badan baa loo baahan yahay. Ya wacyigelin baa loo baahan yahay dadku markay saasoo kale dhibaatadaasoo kale ay ku dhacdo. Waxaa loo baahan yahay shaqo fara badan baa loo baahan yahay in laysla hadlo, in horta 3%ka waxaad ku falaysa laysla garto, oo iminkaan mushaaro iyo gaariga gaaskiisa ka badnayn in laysla garto bay tahay. Waanay socotaa, si fiicanna way socotaa. Waaniga kudhi halkaasi ka soo bilaabatay oo halkaasi ayay maraysaa. Siraaj now cashuurahana wuu ka hadlay, soo mahayn? Waxaa kaloo ka hadlay qof wasaaraddeeda ka shaqeeya 21 ku qaata.
Ii soo sheeg adu qofkaas qof yoon eriyayaabe. Adigu ha soo maa ninkii saa lahaa? Ya, adigu haa, ii kaalay brito, ii sheeg, dhegta iigu sheeg weliba. Ma jiro waxaas, wax dhici kara maaha. Ya, wax dhici kara maaha, mana jirto, mana ogi, mana dhici karto. Horta qofka lacag wanaagsan qaata waa qof uun international community wax siiyaan, kaasina competition baa loo geli. Ya, ayagaana decisionkeeda le inay siinayaan in kale, laakiin 21 iyo 20 iyo 15 iyo waxaasi ma jiraan. Ya, ma Qamar Sanaaci buu noo diraya anaga qofkaas? Ya, wallahi waan ku soo dhaweynaya, dhegta igu sheeg. Ya, anaa kaa qancinaya.
Waay.
Budgetka nin baa ka hadlay, soo ma? Ha, ninkaa odaygaasi oo police state iyo welfare state iyo waxyaalo badan oo terminology ah ayaa meesha uu soo geliyey. Marka budgetka department way kala duwan yihiin, yes, laakiin budgetka department wasaaradaha baad ujeedaa baan maranayaa. Wasaaradaha budgetkoodu waa iska kooban yahay. Waxaanu ku kooban yahay waxa weeyaan running costkooda, yani shaqada maalinta, laydhka iyo biyaha iyo telefoonada iyo waxaas ayuu ku kooban yahay. Shaqaalu iyagu waa gooni weeye, iyo fuelka gaariga ay ku shubaan iyo ayuu ku kooban yahay. Marka dee ma garan karo su-aashaasi waxay.
Dabcan wuxuu yidhi su-aalihiisa ka mid ah, haddii dakhligeenu uu dhaafi layahay inaan mushaaraadka ku bixin, jiilka soo koraya sideen wax ugu tegi karna oo wax loogu samayn karaa?
De maya, eeg, waxa weeye dakhligeenu kordha weeyaan, natural resourcekeena la isticmaalo weeyaan, wax laga soo saaro weeyaan, oil iyo gaskeena soo saara weeyaan. Ya, inaan ka wareegno uun in dadka cashuur laga qaaday nagu filaata. Ya, horta waa in qof waliba wixii lagula bixiyo waa xaq weeye, waa constitutional weeye. Intaa wixii ka sarreeyana khayraadkeena isticmaalna weye, khayraadkeena dibadda geyna weye, iibina weye.
Waay.
Ya.
Arrintii heystii Soomaaliya waa mashruuc weli ma taagantuu ku yidhi Siraaji mise waa?
Arrinta adaa magu hordee Soomaaliya mashruuc idinkaan idin deenaya. Ya, eeg, mashruuc idinka inay Soomaaliya mashruuc tahay iyo in kale. Eeg, Soomaaliya bay mashruuc u tahay, adduunyada kalena mashruuc bay u tahay. Ya, waa canka. Ma garata? Ya.
Waay, aad umahadsanta. Waay, dad badanaa dabcan jeclaan lahaa inaad fasiraad yar ka siiso waxa aad ula jeeday ereyada markaad sameeyey.
Waayo, ma idin sheegaa? Waxaan ula jeedaa, idin sheegaa, adaa mooga hurdee Soomaaliya waa mashruuc. Waxa weeye beri anigoo Tunis jooga, Tunisia, horena waan uga sheekeeyey. Ya, beri hore ahayd, intaanan dowladdaba ku jirin bay ahayd. Eeg, ogow, hadda dowladdaba ku jirin ayaa waxa dhacay Arab Spring wax la yidhaha. Carabtu beriga kacday bay ahayd. Carabta kiciddeedu Tunisia ka bilaabantay. Ya, dabeetana Libya ku xigtay, dabeetana carabaha kalea ku xigay. Maalin baa BBC du i wareysatay. Markaas waxay iga wareysteen, dee Tunisian jooga soo ma, waxay iga wareysteen Tunisia arrinteeda bal ka warrama, sidee tahay. Intay Tunisia intii kacday, nin baa dukaan yar haystaba wax lagu sameeyey, ninkii wuu isdilay, noloshan kuma noolan kara buu yidhi. Dabeetana shicibkii baa kacay. Markii shicibkii kacay loo maara waayey, ninkii madaxweynaha ahaa muddo joogay Tunisia, laba madaxweyne baa Xabiib Burqiba isaga, Xabiib Burqiba wuu dhintay, isaga yimi. Markii loo maara waayey buu waxuu ogaaday in isaga lagu kacsan yahay. Aayaruu buu yidhi, waryaadheen, maanaa lagu kacsan yahay? Haa, waan tegayaa, waddanka inaga baabiinina buu yidhi. Waxaan Soomaaliya lagu karayn soo ma war u kaadiyey buu yidhi, waan iska tegayaaye, hadday taa tahay ma soconayaaye. Hebel iyo hebel isdoorto oo niyo idinku isdoorto. Waa madaxweynihii Sacuudigu gaadhay un baa la yidhi dib uma soo noqon. Horta kocdoonkii halkaasuu Tunisia ku dhammaaday, soo maha? Markaasaa gabadhii wareysan waxay tidhi, soo kan kocdoonkii dagaalka laga riday Tunisia dhammaaday, maxaa Soomaaliya ay u socotaa uun? Soomaaliya aniga mashruuc bay laagtaa baan ku ihi. Mashruuc ma dhammaado. Waxaan uga jeedaa wax weeye mashaariicdan ka shaqaynaya anugu ilaa weligii. Mashruuc waxaa lagu odhan 3 sano dham ayuu ku dhammaan, weligii ku dhammaanay 3 sano, lianna interest baad abuurtay. Mar haddaad mashruuc samayso, dad ka shaqeeyaa la sameeyey, engineers meesha ku nool baa la sameeyey, dad kaloo administrationa la sameeyey, gawaari baa la soo iibsaday, structure dhan baa la sameeyey. Mashruuci markuu dhammaado, soo in waxaasoo dhan mainstream lagu sameeyo weeyaan. Dee dadkaasi interest u yahay inuu socdo, 7 buu socono, 8 buu socono, 9 buu socono, 10 buu socon. Waxaan uga jeeda horta taas ahayd. Soomaaliya intaasoo bilyan baa soo galaa lagu odhan, soo maha? Where is it? Dadkaygii baa tiina wada la sheekaysanaya. Bal hadda waxaad iga warantaan, haddaad internetka gasho waxaad arki Adduunyadu waxay kuu sheegi 5 bilyan, 7 bilyan, 8 bilyan baa Soomaaliya gala every year. Where is it? Where is it, that money? Xaggee joogta? Ya ciidamo badan baa jooga halkan oo anugu siyaasadina gala ma rabee, oo dee finance baan anu maarta. Marka adaan kuu daynayaa iyo Maskaxdaada la kaasho.
Aad waa mahadsantahay. Waay kusoo gabagabeynaa marka labadan wiilaan kusoo gabagabeynaa su-aalahooda, insha Allah.
Haye.
Waay, min hal su-aal, haye.
By the way, gabdho halkan way ku yaryihiin, 30% soo tilir ha noqdaan minimum, minimum.
Ah, haye.
Bismillaah. Ii sheeg, magacayga, wasiir, waxaa waaye Guulad Cali Faarax. Ii sheeg, wax ka barta caasimadda Muqdisho, gaar ahaan Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan, ii sheeg, kuliyadda oo dhaqaalaha.
Microphone ku
Su-aasheeda waxay, ii sheeg, ay ku saabsan tahay deyn cafinta. Wasiir, waxaa, ii sheeg, ay noo sheegtay in deyn cafinta lagu guda jiro oo yacni ay socoto, ii sheeg, processkeeda. Sidoo kalena waxaa inoo sheegtay in aad xukuntiin bes gobolka Banaadir oo keliya. Marka maamul goboleedyada midin kala qayb qaataan deyn cafintaas oo processkan, ii sheeg, ay midla wadaan, sababtoo ah maamulada maaliyadda waddanka oo aan midaysnayn?
Waay, aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Mahadsanid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Warsame. Waxaan ahay arday ka qalinjibay Jaamacadda Muqdisho ee kuliyadda waxbarashada, haddana dhigta kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Simad.
Codkaa kor u
Su-aasha aan qabo waxay tahay, inkastoo yarkan walaalkay uu ku dhex tuurasay oo micnaha dood ahaan, haddana inaan waxaan rabaa su-aal ahaan aan u weydiiyo. Maanta oo dhan waxaan ku celcelisay tuugsiga aan ka baxno, waana la taakulayaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa af wax cuna xisho. Micnaha mar walba wax markiina la siiyo, waxaa laga yaabaa dowladaha kaleeta in ay dana masiiriya ama waxyaabo qaara inay jiraan, micnaha ilaan qof wax ma iska kaa siinaya bilaa micno. Soo marka in danaysigaas iyo waxyaabahaas nalaku haya in aan ka baxnana, waxaa tiri aan gacmaha u xirano. Qorsho cad ee dowladda, ama maadaama aad tahay finance maaliyaddii, wasiirka maaliyadda, qorshe cad ee aan tuugsigaas aan uga baxno ee kow ka tahay waddankayna, waxaa lagu tilmaamaa waddan khayraadkiisa uu buuxo, agricultural sectorska ugu horeeyo. Qorshaha cad ee ay ka dejideen in aa waxyaabahaas muxuu yahay?
Muxuu yahay? Aad waa Aad waa mahadsantahay, waay.
Mudane wasiir, waa mahadsantahay.
Waa hagaag, waaye waan soo gabagabeyneynaa. Arrinta muxuu ahaa inaan
Maamul goboleedyada deyn cafinta way qayb qaataan.
Guuleed. Guuleed, aad baad umahadsan tahay. Arrinta maamul goboleedyada iyo budgetkooda iyo waxyaalaha aan kala shaqeyno, wada shaqeynta aan wada shaqeynaa qayb baa waxay ka tahay shuruudaha deyn cafinta, inaan wada shaqeyno, inaan wixii khayraada yimaada qaybsano, hab lagu qaybiyana yeelano, inaan khayraadka ka wada shaqeyno, inaan cashuuraha midayno, ya inaan sida wax loo classify gareeyo ama sida loo cashuuro qofka dekeda wixii kasoo dega, dekedaha wixii kasoo dega isku cashuur noqdaan. Waxaasoo dhan waxay yihiin shuruudaha noo yaala ee noogu yaala deyn cafinta ayay ka mid yihiin. Marka waa wada fadhiisanaa, waa ka wada shaqeynaa, waraaqaan isdhaafsanaa, reports baan wada qornaa. Marka runtii si wanaagsan ba arrintaasi aan uga wada shaqeynaynaa. Arrinta kale ee Cabdilfataax soo maha, qorshaha cad, ya qorshaha cad NDP 9 buu ku yaalaa. NDP 9, NDP 9 waxa weeye qorshaha sagaalaad ee wasaaradda qorsheyntu ay samaysay ee 5ta sane ee soo socda, waxyaalaha la doonaya in la qabto. Dal waliba wuxuu leeyahay dariiq buu leeyahay, dariiq ama road map ayuu leeyahay. Dariiqa waxaa qorshaheeda sameeya wasaaradda qorsheynta. Aad bay uga shaqeeyeen khayraadka lasoo saarayo, stepska la qaadayo, meelaha budgetka loo kordhinayo, meelaha budgetka laga keenayo, meelaha yani waxaas oo dhan waxay ku qoran yihiin halkaasi ku qoran yihiin. Kaasaana runtii budgetku kaasuu finance gareeyaaba. Budget iska jiro ma jiro, waxa weeye kaasuu yuu fund garaynaya.
Waay, aad waa mahadsantahay.
Ya, marka waa kaas.
Waxaad wasiir ka soo noqotay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka, haddana waxaa tahay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maxay ahaayeen caqabadihii ugu waaweynaa ee aad wajahday inta aad wasaaraddan wasiirka ka tahay?
Wasaaraddan horta wasaaradda waan ka soo shaqeeyey, arrimaha dibadda waan ka soo shaqeeyey, laakiin tanaan kaga fiicanahay, lianna sidaan idiin sheegay tani waa shaqaan aqaano weeye. Caqabaduhu way badan yihiin. Caqabaduhu waxa ugu waaweyn waxa weeye lacago dalka lagu leeyahayoo fadlan bixi ah yaa lagula imani. Fadlan bixi, fadlan bixi, adduunka waxba laguma bixiyo. Adiga qofkii wuxuu leeyahay, waxaan idinku leeyahay ama gruubkiidii waxaa dowladda ku leeyahay 200,000, 300,000, Warqadda un baa ku qoran tahay "fadlan bixi", dabeetana wasiir baa saxeexay beri hore ama madaxweynaha baa saxeexay ama cidun baa saxeexday mugta. Horta ta iigu daran aniga taas ahayd, "fadlan bixi". De fadlan bixina waxba lagu aanad garan karin xataa fadlan bixi hore in loo bixiya xataa ma garanaysid, oo kii kaa horreeyey bixiya xataa ma garanaysid. Marka "fadlan bixi" bay ahayd arrinta iigu darani. Arrinta iigu darane kale waxay ahayd qofkan isaga ah shaqaalaysiin oo aanu qofkaasi finance baan anagu soo maha oo qofkaasi wuxuu doono sito. Iminka ninka odaygii soo ma odhan 21,000 qof qaata baa jooga? De cid baa u sheegtay, cid baa sidaa ku tiri, oo iska qaatay. Waxaa lagu odhan wasaaradda maaliyadda dhakhtarraa ka shaqeeya, annaga aan wareerine qorkana baa lagu odhan. Wasaaradda maaliyadda waa maaliyadii dhaqaale weeyaane, qofkaagna dhaqaale ma haystaa? Mayane, mathematics buu haystaa buu ku odhan. Indhaha kaasoo gelo markaasu intaasoo qofkuu soo kaxaysan. Ilaahu maxaan xaggeen ku dhuuntaa haddaba? Ya marka ta kale ugu weynina waxaa qofkaa shaqaalaysiiy oo aan dadku waxba kaa dhegeysanayn. Ya ma garato? Ta saddexaad ee meesha ku jirta waxa weeye wasiirkii maaliyadda tee lacag c, simple as that. Ya waa wasiirka maaliyaddu, masagaa maaliyadda le? Maaliyadda waa maaliyadda masagaa le? Markaasaan weliba qofku eeg, dadku biniadamka way shaxaadantay soo maha? Ya jeebkaaga waxa ku jira ma raba, wax weyn buu rabaa. Wasiirkii maaliyadda waa tahaybe, waa meesha anuu shaqaalaan ka ahay. Horta waxaan ku guulaysanay waxaa ka mid aan ku sheegaya, fadlan bixi ma jirto, systemkaa baan ogolaanayn. Ilaahow maanta anu wasiirkii miyi miyaan idhaahda hebel intaa $100 siiya? Cid ku siinaysa ma jirto, systemkaa baan ogolaanaynba. Ya I absolutely have no power inaan wax ku siiyo. Ya marka waxyaalahan ku guulaysanay ka mid tahay inuu systemku ku aqbalo weeyaan. Qofka maaha, waa systemku inuu ku aqbalo oo waxaagaasi wax lasoo habeeyey oo lasoo jideeyey oo loo tartamay oo tartankii meel ku qoran yahay oo number leh oo numberka meel kale laga soo saxayo. Ya wallahi systemku aqbalay. Ya imika maanta oo kale waxaan kuu sheegaya, maanta waa ayaanma, maanta waa 23 miya, Arbaca 23. Systemka ma gelin kartid waxba ma gelin kartid. Waxaa la sugaya mushaarkiiba la sugaya, wax kale oo systemku kaa aqbalaya ma jirto. Maba gelin salary un baad gelin kartaa bes. Ya marka yani automation baa la yidhaha, automation waxaa automationka ayaa lagu guulaystay. Su-aashii adiga weydiisay waa iga baxsatay be.
Waa dabcan waxay ahayd caqabadaha.
Marka caqabaduhu waa dee waan saasuun. Ma jirta maanta qofku odhanaya ku odhanaya hebel shaqaalaysiin, because way garanayaan qofkan ku bedel way garanayaan. Ya qof kale oo meel kale jooga. Aniga berigii aan meesha imi dhegeysa, waxaan ku sheegayaa markii dadka la tirinayey, ya malaha 30 qof baa la yidhi jaamacaday ku maqan yihiin, wasaaraddan way ka shaqeeyaan. Waayo jaamacadooda ay keena baan ku yidhi, jaamacadday ka dhigtaan keena. Qaariyama keeninba, kuwii keenana waan la hadlo, ma joogo qofkaas, finished. Saasaan ku shaqaynayna. Ka waran hebel jaamacad buu ku maqan yahay halkee? Malaysia. Ii keen jaamacadda adeer, inankaaga maalkaas jooga ha keen. Hadduu joogo horta waa inaan ogaadaa wuxuu ku tegey. Inuu iska tegey tahriibay maaha de, hadduu iska tegey uu iska tegey. Laakiin hadduu hab ku tegey qofkaasi wuu noo soo noqonaya, waa la sugayaa, wakti kooban baana la sugaya.
Way, aad waa mahadsan tahay. Waa su'aalahaas nooga geyin. Kelmadaada ugu dambeysa maxay tahay? Barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa ee guud ahaan arrinta maaliyadda dalka ku saabsan.
Waxaan un hoosta ka xariiqi lahaa waxa weeye, Soomaaliya waxay ku tallaabsatay hab adduunka la falgelaya oo adduunku maanta ina aaminsan yahay. Aaminaadda ha lagu wado. Waxa dadaal aan ugu jirnaa waxa weeye dadkayga Soomaaliyeed inay nagu kalsoonaadaan. Ya kolleyba qofka maaliyadda jooga oo dee madaxweynuhu hormood u yahay, ya waxa aan sheegayaa waa dhab weeye. Soo verify garey haddaad xabad beena ku maqasho. Ya waryaal nimayo, nimankan telefoonkooda ka qaada inaad ii soo sheegtaan dee xabad beena ku jirto. Waa dee adduunka waa la sameeya, magaranaysa, waxyaalaha ismoodsiisaa iska jira oo normal weeye. Laakiin inaadna fahamtaan oo aad waxaan ku hadlaynaa wax dhaba inuu yahay oo calooshayada ka imanayo. Ya anna halkana wax ku hayn, xaggana wax idinka sheegayn, way socotay taasi, waxaan ka helaynaa ba iska yar. Marka in lays aamino ayaan anagu dadaalkeeda ku jirnaa. Dadka Soomaaliyeed inay isku tashadaan baan dadaalkeeda ku jirnaa. Waxay bixiyaanna in wixii loogu talagalay lagu qabto, ya la islana arko.
Ya, waxaan ku dadaalaynaa waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed inay macluumaad naga helaan oy nala sheekaystaan. Beyle wuu hadal badan yahay, waxaan u hadal badanahay marka la wada hadlaaba wax la isla fahmaa, soo ma? Marka la wada hadlaa wax la isla fahmaa. Marka Ilaahay idinkii waxaan ka baryaynaa coronavirusna ha inaga tago. Waan eriyeneebe, inkaar buu qabaaye, isna tallaala. Number one, number two, number three, dalkani waa dalkeenii wey, cid kale oo wax ka sugaynaa ma jiro. Inuu mashruuc cid kale u ahaadana waa inaan kasoo horjeesno wey, mashruuc cid kale u ahaado, laakiin aan is aaminno, dhinacan u wada socono.
Aad buu umahadsan yahay. Kaas waxaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Beyle Ducaale, waa Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo barnaamijkeena Doodwadaag marti noogu ahaa. Waan ugu mahad celinaa waqtigiisa. Dhalinyarada kale ayaan u mahad celina halkan inala fadhiya iyo saaxiibadeena farsamada naga caawiyey. Guud ahaan barnaamijkeeniina waa nagintaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.